Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalala. Caawo mowduuceenu waa laba mid ka mid ah, rent arrears and overpayments. Sababtaan u doortay maaragtay mowduucaasna, waxaan rabay inaan bal ummadda ka yara jaahil bixiyo lacagtan lagu yeelanayo ummaddeena oo ku saabsan rent arrears and overpayment. Rent arrears oo ah dhinaca kirada iyo overpayment oo ah inay kaa soo gaadhay lacag aadan adigu xaq u lahayn oo lasoo ogaaday taariikh ka dambeysay, la ogaaday inaadan xaq u lahayn oo lagugu yeeshay overpayment. Overpaymentkuna wuxuu ka iman karayaa dhinaca housing benefitka, dhinaca lacagta danyarta la siiyo iyo dhinaca weliba child tax credit and working tax credit. Marka haddii aan u guda galo rent arrears and overpayment, mowduuceenu caawa waa sidaas. Dadka khadka soo galaya iyagana waan soo dhaweynayaa. Haddii aad su-aalo qabtaan ku saabsan rent arrears and overpayment, kirada iyo lacagta dadka lagu yeesho, wixii kale oo ka madax bannaan aad iyo aad baan uga xumahay, ma doonay inaan ku idhaahda raali noqo. Haddii aad qabtid su-aal ka madax bannaan mowduucan, fadlan waad la socotaan, waad la qabsateen, waan idinka mahad celinayaa sida aad u tixgelisaan nidaamka barnaamijkeena, waayo mar kasta mowduucaanu soo qaadana ayaanu jecelnaha inaanu si fiican u kala falanqayno, aanu kala faa'iidaysano, aniguna idinka faa'iidaysto, idinkuna aad iga faa'iidaysatiin. Dadka daawanaya barnaamijkeenana si ayna daaqada uga bixin inagoo ka hadlayna rent arrears, haddii la yidhaahdo ka hadal ma aragtay arrinta dhalinyarada oo kale, dadkii way khalkhalayaan, daaqada ayay ka baxayaan. Marka barnaamijkeenu wuxuu leeyahay nidaam gaar ah. Caawa mowduuceena waa rent arrears and overpayment. Habeenka soo socda, sorry, wiiga soo toddobaadka soo socda, Khamiista soo socotana, insha Allahu tacaala wuxuu inoo noqon doonaa jacbur. Kusoo dhawaada markaas inaad iweydiisaan su-aalaha aad qabtaan. Kuwii aan aqoon u leeyahayna waan idinka jawaabaya, kuwa kalena waan idiin soo baaray anigoo idinku soo celinaya jawaabteeni iyo qeexan. Iminka haddii aanu kusoo bilowno rent arrears, khadkuna wuu inoo furan yahay dadkii doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka. Fadlan idinkuna kusoo dhawaada. Dadka lagu yeesho rent arrears horta hore waa ayo? Rent arrears waxaa lagu yeelan karayaa shaqsi kasta, ama shaqey ama yaadan shaqaynin. Waxaana lagugu yeelan karayaa lacagtii kiradii guriga lagaaga kireeyey, ama deganoo guri dowladeed, ama deganoo guri hay-adaha loo yaqaano housing association, ama deganoo guri dowladda ka madax bannaan. Intaasoo qof ma aragtay dadka degan guryahaas lacag kiro ah waa lagu yeelan karayaa haddii ayna bixinin ama oofinin sharcigii ay ku degeen isla gurigaas. Tusaale haddii aan idin siiyo, waxaa lagu yeelan karayaa qofka kiro. Kasoo qaad qofku inuu ma aragtay lacagta danyarta qaato, kaba soo qaad qofkaasi in uu shaqaysto, laakiin lacagta soo gasha ayna ku filnayn, uu u baahan yahay in la caawiyo oo kiradii laga kabo. Codsi buu qofkaasi yeelanayaa isagoo buuxinaya arjiga loo yaqaano housing benefit and council tax support, waa canshuurta iyo kirada guriga. Markuu shaqsigaasi buuxiyo, tusaale ahaan kaba soo qaad kirada maaragtay shaqsigaas in ay ahayd wiigii 115 gini. Markii ay dowladdii u guda gashay codsigii shaqsigaas ku saabsanaa kirada iyo canshuurta guriga, lagana doonayay in uu bixiyo 115, lagu tusaale qaatay lacagtii dakhliga soo galaysay shaqsigaas, bay dowladdii go-aan ku gaadhay in ay qofkaa taakulayso, laakiin ayna ka shubin 115-kii gini ee la doonayay in shaqsigaas laga shubo, waayo wuu shaqaystaa, lacagta soo gasha ayaa la xisaabiyey. Lacagtii ay dowladdu tiri wuu ku noolaan karayaa shaqsigaasna waa la barbardhigay, lacagta soo gasha ayaa la isbarbardhigay. Wixii markii la isku daray, la kala jaray, lacagtii soo hartay ayaa waxay noqotay lacag dheeraad ah oo lagu xisaabtamay gini kasta 65p ama 65%. Marka shaqsigaas sugayey in waraaqo loo soo tuuro laga wada shubi doono 115 gini wiigii, waxay sheekadu noqotay in uu qofkaas laga bixiyo £95. Kiraduna waxay ahayd 115, 115 bay ahayd kiradu. Dowladduna waxay ogolaatay £95, 95 gini. Farqiga u dhexeeya waad iska garan karaysaan. 115 marka aad ka jirtid 95 ama 95, dee waa 20 gini. Marka maxaa la doonayaa shaqsigaasi in uu sameeyo? Ficilka ama mas-uuliyadda saaran qofkaasi waa maxay?
Dowladdii waraaqihii way isku soo dabariday, way xisaabisay, way kuu soo bandhigtay, way kuu sheegtay taariikhdaas baanu kaaga bilaabaynaa, 95 ginin waanu bixinaynaa. Mas-uuliyadda shaqsigaa saaran waa inuu qofku waraaqahaas fahmaa. Halkaasaan ku yaro joojiye, qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Samatar, walaal. Walaal wanaagsan baa tahay walaal, kheyr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, kusoo dhawo walaal.
Walaal, aad baan kuu dareenayo, waa caawaan ku helay, kheyr Allah ku siiyo. Walaal, waxaan ahay nin cuuriyaan, magacayga Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan kaa soo wacayaa London walaal. Waxaan wadankan joogaa muddo 12 sano. Sharcigaa iga dhacay, sharcigaan xareeyey, marka way ii diideen. Hadda waa saxiixaa, meel Liverpool la yidhahda aadaa. Lacag disableka hadda dha way iga joojiyeen, waa qaadan jiray. Tii kale waa laiga joojiyey. Hadda maxkamadii ay socoto, maxkamadda hadda waxaan joogaa 35, 37 week waa ay dheheen. Hadda waxaan joogaa 33, 2 week. Shalaan la hadla, waxay dheheen 5 week waxaa kuu dhimanay dheheen 5 week.
Waa ku fahmay.
Marka walaal, waxaan doonayaa taleefonkaaga khaaskana waa aad baan u danaynayaa, wiilasha inay isiyaan waa ku siinayna ay dheheen. Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto lacagta waxay iga joojiyeen 12-kii January 2002 alifka iga joojiyeen, ma fahanta?
Ha.
Marka walaal, London aan deganahay, Tottenham, North London aan deganahay. Marka hadda wax saxiix markaan aadaa wax lacag ima siiyaan. Wax lacag oo dhan way ii diideen. Waxay dheheen lacagtaada markaad sharciga noo keentaan ku siinana, ma fahanta? Marka arrintaas ay haysato walaalo, aadna waa kuu dareynaya intaan kaa fiirsan jira mar un cawada Ilaahay igaa kulansiiyo walaalo.
Maasha Allah, qofkii ugu horeeya ka qayb qaata aad noqotayba, soo dhawow.
Yaabo, waa aad waa ogaa, waa aad ba dad ku caawinaysaan arkay, kheyr Allah ku sii, nin wanaagsan baa tahay. Xataa maalin waxaan ka xanaaqay naag ku dhehaysay waad xanaaqsan tahay, weligay kuguma arag xanaaq meeshaas fadhidaa.
Waa caadi, ha u bixin, ha u jaxin jixin, waa loo baahan yahay dadka wanaag iyo xumaanba waa loo aniguba maalintii waan ogaa, laakiin maasha Allah fikirkeeday ka dhiibatay.
Marka walaal, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Walaal, waxaan rabaa Kheyr Allah ku siiyo walaal, aad baan kuu dareynaya, waa ku hela maanta, alxamdulilah walaal. Marka dhibkaasa ay haysto, lawyerkeyga waa lawyer oo Cabdi Yuusuf la yidhaha, waa oo Streatham degan, waa nin ii dadaalayo, waa nin si fiican wax ugu qabanayo, laakiin xag alle weli wax ka dhamaan. Laakiin waxaan rabaa inaad i caawiso walaalow, aad igu caawiso meelo kale ii furan tahay.
Insha Allahu tacaala. Adigoo raalli ah Axmed, maadaama ma aragtay su-aashaada way u baahan tahay inaan su-aalo kale ku lifaaqo, waxaa ila haboon markaan barnaamijka dhammeey inaan toos kuula soo hadlo. Khadka ku jir, farsamo yaqaanada mid ka mida ayaa ma aragtay kaa qaban doona taleefonka, magacaaga iyo nambarkaaga qori doona. Haddii kalena ma aragtay waxaad dhigi samayn kartaa intaad taleefonka iska dhigtid Google magaca ay ku qor Samatar Dalal, nambarkayguna halkaasu kaaga soo baxaya, toos ila soo hadal 9-ka marka inta ka baxo. Jazaakum Allahu khayran Axmed, waa su-aal qiimo leh. Hadhowtoola ayaan su-aalaha su-aashaadii su-aal kale ku lifaaqi doona si aan jawaab qeexan kuu siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sii waday daawadayaal ee rent arrears. Sida aad ula socotaan, dad badan baa lacag kira ah lagu yeeshay, isla markaasna ma oga qaabkii lacagta loogu yeeshay, iyagoo markaasna iska dhaadhiciyey oo sugaya inay dowladdu usoo bandhigto ama ay taleefon usoo dirtay ay ku tiraahdo hebelow ama heblaayo, kiradii dowladdu waxay bixisay 95 gini, adigu 20 gini ku dar. Dowladdu waqti ma haysa taleefon kugu soo dirta. Adiga taa hortore la soco, la qabso. Mas-uuliyaddu adiga ayay ku saaran tahay inaad og tahay xaaladaadu meesha ay marayso. Ha ku jawaabin ma ogeyn, ha ku jawaabin la iima soo dirin. Mas-uuliyad baa ku saaran. Waad saxiixday tenancy agreementka. Kirada guriga lagaa doonaya waa 115 gini. Dowladdii waxay bixisay 95, 20 ka haray meel kastaba ka keen. Waa inaad shubtaa ama wiigii ama labadii wiig ama ma aragtay bishii hal mar, laakiin waa inuu heshiis dhacaa, heshiiskaasina uu noqdo mid taxane ah, bil kasta, wiig kasta, labadii wiig mar, hadba kii aad go-aan kula gaadhay dowladdii ama shirkadii ama shaqsigii maamulayay kirada gurigaaga. Insha Allahu tacaala sidaas waa inaad ula socotaa xaaladaada. Wixii ka dhimana waa inaad adigu ku kabtaa, adigoo ku kabeeya xitaa kiradii ay dhib kugu tahay aadan awoodi karin. Waa la doonayaa inaad sii bixisid, laakiin aad dacwo furtid, dacwadaas oo ah in ay dib dambe xaaladaadii u xisaabiyaan. Waxaa dhici karaysa inuu khalad ku jiro xisaabta lasoo xisaabiyey. Waxaa dhici karaysa lacagtii adigu aad qaadanaysa inay waca kale ku dareen aadan qaadanin. Marka waa loo baahan yahay inaad ka daba shaqaysid. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawoa barnaamijka Codka Shacabka.
Waa mahadsantaa. Markii ugu horeysa waa barnaamij London kaa soo wacaya. Waxaa rabay inaa iga caawisay dhinaca guryaha.
Okay.
Odagayga ayaa guri ka degan Ealing Acton. Marka waxay ku suubiyaan lacagta jaarka, saa hore u sheegta, waa ku dhegaysanayay, xaday u yeeleen.
1080 waa laakiin 920 ka shubaan bishii.
Sax.
Council taxiskii marka ma shaqeeyo, sokoruu qabaa, ma saxiixo, way ogyihiin. Council taxiskii waxay dhahayaan lacagtaadi 73da ijaarkana oga dar, 180ka bishi ka dhiman landlordka, council taxiskana 20 baan iyo kasoo dhiib, 23 iyo tiro ay qoondeeyeen, ma fahantay?
Sax.
Marka lawyer maa tahay oo London degan, ma ka caawin karta arrintaas?
Ha walaal, waanu ka caawin karaynaa arrintaas. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad ballan samaysatid, xafiiska noogu timaadid ama jaaliyadaha meesha aad degan tahay. Waa lala hadli karayaa kooxda guryaha oo waa la dhihi karayaa dhinaca kirada dib dambe ha loo xisaabiyo, waayo qofku markuu qaato lacagta job seekers allowances maba ahanba inuu kiro ku daro. Kow. Talabaad, dhinaca council taxkana, ma aragtay, canshuurta guriga, ogow sanadkii 2013 baa wax laga bedelay. Waa inaad hubsataa inaad leedahay codsi ku saabsan canshuurta guriga. Haddii aadan haysanin codsigaas, canshuurta guriga adiga ayaa lagugu soo dallacaya.
Waa la hadalna, waxay dhaheen sharcigu isbedel, waxa u qabanayna ma lahan. Ma shaqeeyaa ku dhahana ijaarka soo council tax ku dhiiba. Marka waxay dhaheen shaqo kuma lihin, dadkao dhan aa dhiibo inuu dhiibo. Lawyer u tagna, waxay dhaheen qof shaqeeyo council taxes inuu wax ka dhiibo ma aha, laakiin kirada waa suuragal.
Okay, laakiin isagu wuxuu qaataa job seekers allowance, soo maha walaal?
Maya, employment support allowance. Koruu qabaa, ma saxiixi, waa ogyihiin.
Employment support allowance buu qaataa?
Ha.
Okay, lacagtii jiradana ma qaataa, PIP ama DLA?
Maya, waxba uma ogolo.
Mu dalbada marka PIP ama DLA da waa lacag dheeraada oo caawinaad uu ku heli karayo.
Wuu maray Interview, wax ay soo jawaabayaan ma lahan.
Maya walaal, waa in arrinta laga daba shaqeeyo, foomamka loo baahan yahay muhiimka ah la buuxiyo, xitaa haddii ay diiditaan noqoto, diiditaankii warqad qoraalo la qoro, la codsado go-aankii ay gaareen inay dib dambe ugu noqdaan, inagoo caafimaadkii soo bandhigayna, information ku saabsan sida, maaragtay, medical report, saameynta ay ku yeelanayso dhaqdhaqaaqiisa, socodkiisa, hurdadiisa, waxqabadkiisa, maaragtay, maamulka lacagta, maamulka guriga. Marka qofku hadduu jiran yahay, lacag dheeraada uu weliba qaato employment and support allowances, u dalab, maaragtay, disability living allowances haddii uu ka yar yahay 16 jir.
Waa u dalbay, warqada GP gu ka qaaday, way dhadhegaysanayaan, way taataabanayaan, waxay dhahayaan korka maku xanuunaa, kabaabisa maku haysaa, daawo ma qaadataa, waayaha iska baxay dhahayaan, ma fahamtay? Marka ugu dambeysay February uu ahaa.
Marka iyadoo xaaladdu sidaa tahay, walaal, aan kaa yara dhex galo, igana raali noqo, iyadoo xaaladdu sidaa tahay, go-aankii ay gaareen maxaad idinku uga codsan weydeen, ma aragtay, inay revision ay dib dambe ugu noqdaan?
Dhib ma laha. Waxba go'aan ma gaarin, waxba muu soo jawaabin, ma fahantay?
Ha, marka jawaab la-aan tallaabo lama qaadi karayo. Arjiga waxaa ku xigta jawaab. Jawaabtaasna haddii lagu qancayo, alxamdulilah. Haddii aan lagu qancin, waa in lagu lifaaqaa warqad qoraal oo laleeyahay dib dambe ugu noqdo go-aankii aad gaadheen, weli haddii ay kusii adkaystaan.
Marka intee lagaa helaa dadka leenka inaa ka xayiro ma rabe, intee address iyo wax ma leedahay, telefoon?
Ha walaal, waanu leenahay. Marka farsamo yaqaanada mid ka mida bal insha Allahu tacaala nambarkaaga ha ku sii u qor ama kayga ha ku siiyaan, si aanu bal u wada tashanoonu iskugu nimaano sidii aanu ku caawin lahayna aanu ku caawino. Jazaakum Allahu khayran. Waad mahadsan tahay. Waxaan sii waday, daawadayaal, rent arrears. Hadha tolan overpaymentka ayaan soo geli doonaa, maaragtay, bartamaha barnaamijkeena la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Rent arrearskii aan waday, dowladdii haddii ay qoondaysay kiradii guriga iyo wixii oo dhan, adiguna aad soo bandhigtay afaarahaagii iyo caddayntaadii iyo, maaragtay, qutilyoonkaagii iyo qaabkii wax kuu soo galaan iyo qaabkii wax kaaga baxayeen, markii ay, maaragtay, u guda galeen, waxay yidhaahdeen 95 gini waanu bixinaynaa, kiradii guriguna waa 115 gini. Marka 20-kaa gini, anigu tusaale un baan usoo qaatay numberkan, waxaa dhici karaysa kirada gurigaagu inay ka duwan tahay, ka yar tahay, ka badan tahay labada dhinacba, ama ayba tahayba 115 gini. Laakiin muhiimadda waxa weye inaad ila fahantaan qaabka lacagta kirada la iskugu yeesho iyo jahwareerkan idinka idinku dhacay oo dhahaya markaad xafiisyada Soomaalida aad tagtaan, lacagtan aniga la iguma lahan. Marka la dabagalo, loo gudagalo, lasoo ogaado xaqiiqatan mas-uuliyaddii adiga ku saarneyd, lacagtiin adiga lagugu leeyahay, markaas indhaha ha taagin. Imika ayaa loo baahan yahay inaad ka hortag sii samaysid. Lacagtu inta ay yar tahay ayaa wax laga qaban karaya. Markay 1000 gini gaadhay, 2000 gaadhay, 3000 gaadhay, ama tallaabooyinkii guriga lagaaga saareeyey sida digniinta ah section 21 iyo notice requiring possession iyo notice of seeking possession, waa digniinta la isa siiyo qofka calaamad la doonay in la saaro maadaama kiro lagugu yeeshay, mas-uuliyaddii qeexnayd aada saxiixdayna aada ku dhacday. Yaanu noqonin dad khayral mas-uul ah.
Qofka madaxda ka ah guriga ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Qofkaasi haddii uuna maamuli karin afaaraha reerka, qof kale oo ka mid ah reerka ayaa loo baahan yahay in mas-uuliyaddaas la saaro si ayna dhibaato u imanin iyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka marka waraaqaha la idiin soo tuuro iyo marka ay xaaladaadu isbedesho. Marka rent arrears waa very, very, very important. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad la socotid rent accountkaagu meesha uu marayo, ama deganow guri dowladeed, guri hay-adaha loo yaqaano housing association, ama mid maaragtay private ah oo ka madax bannaan dowladaha oo ah private rented accommodation. Mas-uuliyaddu adiga ayay ku saaran tahay, waa inaad ka daba shaqaysaa. Dowladdii waxay shubtay, intii kale waa inaad adigu ku kabtaa. Haddii aadan ku kabin, adigiibaa daalac lagu raacaya, waraaqo digniin ah iyo xasuusin ah ayaa lagu soo diraya. Haddii aadan wax ka qabanin, kuwaas ayaa la tix raacayayo, waraaqo badan ayaa lagu soo diray oo ah digniin. Kadibna waxaa kuu soo dhacaya waraaqihii maxkamadda. Maxkamadda markay heerkaas gaadho, maxkamaddu badanaa dadka gurigii kama tuurayso. Chance baa lagu siinayaa 12-ka bilood ee soo socda, adigoo lagu leeyahay 115-kii giniya maaragtay kiradii socotay baad bixinaysaa. Kaba soo qaad 3000 oo gini baa lagugu lahaa oo ururtay oo maaragtay rent arrears noqotay, waana tallaabadii iyo sababtii maxkamadda lagu saaray. Xukunlihii maxkamadda ma jeclo qof guri rasmi u deganaa inuu isla markaas ka tuuro. Guryo la-aan baa jirta, caruur baa meeshii joogta, waxbarasha meeshii maaragtay ku jirta oo loo baahan in lagu tusaale qaato, caafimaadka reerka ayaa loo baahan in lagu tusaale qaato. Waxaa loo baahan yahay qofkan xitaa in chance, fursad la siiyo inuu dib dambe bal isku habeeyo uu maaragtay mas-uuliyaddiisii qaxinayd uu ka soo baxo. Marka xukunlaha maxkamaddu marka ugu horeysaba marka lagu saara maxkamadda, isla markii kaagama saarayo guriga ee meeshii waxaa dhacaya xukun maxkamadeed iyo heshiis cusub oo soconaya muddo 12 bilood. Markaasaa la eegayaa 12-ka bilood ee soo socda haddii aad ku xadgudubtid xukunkii maxkamadda, markaas baa lagula kacaya adiga. Qof baa khadka ku jira, halkan ku yaro joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Ha, waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Walaalo, waxaan ku weydiin lahaa barnaamijka ka hadlaysid baa qayb kamida baan haystaa. So hadda ka hore waa shaqayn jiray, part time baa shaqayn jiray, guriga way iga wada bixin jireen. 2 bilood ka mid ah baan full time adigu shaqeeyey, mana u sheegin. So marka way i ganaaxeen, lacag waxay iisoo direen 1000 pound camal ah. Bay dhaheen because bilahaas aadan soo sheegin adiga, waqtigii waqti 7 bilood camala markii kasoo wareegatay bay iisoo direen lacagta.
Imise bilood baa kasoo wareegay?
7 bilood camalaa kasoo wareegatay marka ay iisoo dirayaan. Waxay dhaheen marka qaybta cashuuraha noo soo dirtay, marka waxay sheegeen inay labadaa bilood lacagtaada ay full time aad shaqeysay aadan soo ha, so marka waa inaa bixisiday igu khasbeen, gurigiina lacagtiisi markaa way iga goosteen, waxay dhaheen waa inaa iska bixisid.
Kor u yara kacday.
Marka lacagtii markaan dhahay si yar yar baan u bixinayaa, way iga diideen, waxay dhaheen 58 waa inaa bil kasta bixisid, waana igu badan tahay.
58 gini bishii?
Ha.
Okay, ood ku daraysid marka. Okay, wow, guriga aad degan tahay ma private ba mise waa housing association, waa guri council ah?
House station waaye.
Waa housing association. Marka dabcan kiradiisu waa mid la ogol yahay, ay dowladdu ogoshahay. Haddii aad deganaan lahayd maaragtay guri private, laga yaaba xaaladdu inay isbedesho. Marka marba haddii aad degan tahay guri ay maaragtay dowladdu og tahay lacagta lagugu soo dalici karay qiimihiisa, waa housing association iyo guryaha councilka ah. And so waa within LHA rates, waa local housing allowances rate baad ku jirtaa. Horta hore mas-uuliyadda adiga ku saaran iyo shaksi kasta oo la kabo oo la taakuleeya dhinaca kirada iyo canshuurta gurigaba, mas-uuliyadda waxa weeye xaaladaadu marka ay isbedesho inaad bil gudaheed ama 28 cisho gudaheed aad ku soo bandhigtid. Kaba soo qaad haddii aad hilmaamtay bil oo bishii labaad aad soo bandhigtid, waa la aqbalaya. Bishii saddexaad haddii adigu soo bandhigtid, waa la aqbalaya. Bishii afraad haddaad soo bandhigtid, waa la aqbalaya, adigoo markaas cudur daaranaya sababtii aadan usoo bandhigin xaaladaadu markay isbedeshay bil gudaheed, because.
Heshiiska waa taas. Ta kalena imika ogow, adiguna la soco, dadka kale daawanaya maaragtay barnaamijkan ha ka faa'iidaystaan. La socda sanadkii 2014 iyo wixii ka dambeeyey, maaragtay minishiibiyada hoose iyo maaragtay dowladda sare go'aan bay gaareen, go'aankaas oo heshiis ka dhex dhacay DWP iyo HMRC oo ah imika information sharing oo ku saabsan national insurance numberka. Marka imika dowladdii wax kasta way la socotaa, bishan mushahaarkii kuu soo dhacay.
Sababta ay igu soo ogaadeen baa maba u fahmayba ha.
Wakaa marka wixii baa imika way isku wada xiran yihiin. Awal hore dad baa ka badbaadi jiray muddo sanad, 2 sano, 3 sano aan la ogaan jirin, laakiin imika 6 bilood gudaheed baa dadkii lagu ogaanayaa, ama bil gudaheed baa lagu ogaan karaya, ama 2 bilood gudaheed baa lagu ogaan karaya. Waxayna ku xiran tahay dowladda ama xaafadda aad degan tahay xiriirka ay la leedahay HMRC iyo DWP. Ogow, dowladdu week kasta ma samayso, laga yaabaa lixdii weekba inay maaragtay cross reference ay eegayaan dadka imika qaata lacagta kirada iyo canshuurta guriga in lacagtii aanu ogeyn ay wax iska bedeleen. Marka informationkii baa la isbarbar dhigayaa. Kii hore wuxuu ahaa 150 gini wiigii inay kusoo galaysay, imikana ma aragtay 7 bilood ka bacdi waxay arkeen inay kusoo galaysa 190 geni. Marka lacagtii hore ee lagu tusaale qaatay iyo lacagtan cusub ee meesha timid ayaa farqi u dhexeeya. Waxa keenaya in lacagta lagugu yeeshana waa taas, ganaaxuna halkaas ayuu ka imanaya. Maadaama ma markii kuugu horreysay baad khaladkan geshid adigu?
Ha.
Marka walaal, waxaan kugula talin lahaa inaad codsi yeelatid oo aad warqad qoraal aad qortid oo aad leedahay: "Waxaan doonayaa go'aankii aad gaadhay inaad dib dambe ugu noqotaan, igana raali noqda haddii aan maaragtay mas'uuliyaddii qeexneyd aan ku dhacay. Mustaqbalka dambe iyo wixii ka dambeeya waan taxadirayaa. Mar allaalay markay xaaladeedu isbedesho dib dambe anaa idinla soo socodsiinaya bil gudaheed." Informationkaas adiga laga helo cudurdaarka kuna lifaaq inay dib dambe usoo xisaabiyaan adigoo raali gelinaya. Way aqbalayaan, recordkan waa laguu gelinayaa. Waxaa la leeyahay qofkaasi uu soo cudur daartay, mustaqbalka dambe kama aqbalayna tan. Marka adigii baa la doonaya inaad walaal taxadirtid mustaqbalka dambe xaaladaadu markay isbedesho, 28 cisho gudaheed kusoo bandhig.
Ha.
Marka warqad baad u baahan tahay walaal inaad u qortid dowladda adigoo ka dacwoonaya, waxaana la yidhaahdaa revision of a decision. Walaal, may maqashaa? Ha, waan ka xumahay haddii uu khadku ka xumaaday gabadhaas. Codsi yeelo walaal, jazaakum Allahu khayran. Adigoo qoraal qoraya, telefon ha dirin, qoraal qor, email ama warqad u dir. Jazaakum Allahu khayran. Marka rent arrearskii halkaas baan ku yaro joojinaya. Waan u malaynaya inaad ila yaro fahanteen muhiimadda aan usoo qaatay topican la yidhaahdo rent arrears, waa kirada guriga, dadka lacagta kirada guriga lagu yeesho. Waad ila fahanteen muhiimaddu inay tahay inaad adigu la socotid wiigan housing benefitka intuu kaa bixiyey, kiradii guriga inta ay tahay, farqiga u dhexeeya waa maxay, 25 gini, 30 gini. Okay, bil kasta, wiig kasta kiradu ima soo dhacda aniga mushaharkayga, labadii wiigna ima soo dhacdo, bishiiba ii soo dhacda. Okay, housing officerkaygaan telephone u diray, waan la hadli: "Hebelow, heblayow, ha housing benefitkii baa iisoo sheegay inaan ku darayo 30 gini. Waad la socotaa mushaharkayga waxaan qaataa aniga bishii, bil kasta kowdeeda ayaan soo shubayaa 30, 30, 60, 30 kale ku dar 90, 30 kale ku dar maaragtay waa 60 iyo 60, 120 gini ayaan bishii shubayaa. Sidaa ula soco. Computerka la gelinayaa, telefon laguma soo dirayo, warqad laguma soo dirayo. Waxaa la sugayaa bisha kowdeeda in laga helo lacagtii aad tiri waan bixinaya. Markaad bixin weydid baa warqad xasuusin ah laguu soo diri oo lagu leeyahay: "Lacagtii aad tiri waan bixinayaa ma aadan bixinin, si deg dega u bixi, haddii kale heshiiskii baad ku xadgudbaysaa, lacagtii oo dhan baa lagaa doonaya ama tallaabo ayaa la qaadaya si lagaaga saaro guriga ama digniin laguu siiyo, loo helo xukun maxkamadeed." Marka walaalayaal, isbadbaadiya, ka hortaga, ha cabaadina, ma aragtay, ogaada xaaladaada meesha ay marayso. Rent arrears halkaas ayaan ku yaro joojinayaa. Waxaan iminkana u gudagalaynaa qodobkii labaad oo ah overpayment, dadka lagu yeesho sida looga badbaado iyo dadka iminka lagu leeyahay tallaabada ay qaadi karayaan si dib dambe loogu maaragtay loogu noqdo go'aankii la gaaray uu maaragtay natiijadiisuna ahayd in lacag kira ah lagugu yeesho ama lacag maaragtay child tax credit ah ama child benefit ama working tax credit ama lacagta kale danyarta dadka la siiyo. Waa overpayment. Xaaladaadu hadday isbedesho aadan usoo bandhigin.
Caruurtaadii iyo xaaladoodii isbedeshay aadan usoo bandhigin, adigoo lacagtaadii mushahaarka qaadanaya 150 geni, maanta qaata 170, 20-kaa geni u dhexeeya farqigaasina isbedel buu keenaya, waa overpayment. Adigoo lacagta caydha qaata ayaa shaqo bilowday, dowladdii uma aadan sheegin 2 bilood ilaa intaa mushahaarkaagii ka helaysa. Labadaa bilood aadan soo bandhigin, lacagtii aa qaadatay waxay noqonaysaa overpayment. Marka overpaymentkii waa maxay? Waa lacag lagu siiyey adiga aadan xaqu lahayn, ama ha noqoto lacagta danyarta la siiyo, ama ha noqoto council tax, ha noqoto child benefit, ha noqoto child tax credit, ha noqoto working tax credit. Mararka qaarkoodna childcare costna way kusoo daraan overpayment haddii ayna soo cadaynin qofkii ama shaqsigii qaadanaya childcare cost qaabkii u bixiyay lacagta. Haddii aan lagu qancin, isaguna wuxuu noqon karayaa overpayment. Marka sidee looga hortagaa overpayment? Xaaladaada marka hore adigu la soco. Marka hore noqo qof foojignaan maaragtay u og arrimaheediina si xilkasnimo ah ama arrimihiisiina si xilkasnimo ah u xajisanaya. Wixii adiga kaa kala daadsan aad soo kala habaysan karaysid, aad isku keeni karaysid, dhibaata hadday timaado xal u helaysid. Ama Citizen Advice Bureau u tag, ama dariska u tag, ama caruurtaadu ha ku caawiso, ama community organization u tag, masaajid tag, lawyer u tag, ficil samee, tallaabo qaad, arrimahaagii ka hortag adiga si aan lacag lagugu yeelanin iyo si aan calaamad lagu saarin adiga. Mas-uuliyaddu adiga ayay ku saaran tahay. Haddii mas-uuliyaddaas aa ku dhacdid, lacagtii lagugu yeeshayna maaragta aadan waxba ka qabanin, adigiibaa mas-uuliyaddaas lagu saaraya, adigiibaa lagu leeyahay lacagtii lagugu yeeshay it is recoverable, in dib dambe lagaaga soo celiyo ama lagaa soo matajiyo lacagtii socotay ee lagaa bixinayaba in yar in yar loo goynaya. Halkaasina waxaa ka imanaya waxa la yidhaahdo rent shortfall difference, oo ah lacagtii kiradii ay shubi jireen baa wax ka dhimaya, maadaama lacag maaragtay yaroo kooban loo goosanayo lacagtii lagugu lahaa, overpayment. Haddii aan tusaale ku siiyo, 90 bay ahayd kiradii gurigu, waxay goosteen ma aragtay £20, £70 baa kiradii lagu shubay, 20-na waxay u goosteen overpayment. Halkaa bal aan ku yaro joojiye, qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalow, su-aal ba waxaan kaa weydiinaya dadkan overpayment lagu yeesho.
Haye.
Walaashay baa maxay ahatay, ninkeedaa shaqayn jiray, iyaduna waxay ahayd gabadh gurigeedun ka shaqayso, aan waxba systemka kala socon.
Gartay.
Haddana sidaasoo kale uu shaqadiisii badiyey.
Haye.
Marka shaqadiisii markay aada u korodhay, lacagtan child tax creditka familiga la siiyo, family tax creditka la dhaho, ayay iska siin jireen in muddo ah. Isna umuu sheegin. Marka reerkana xiriirkoodu ma fiicneen oo marbaa walaala waxay jirtay saas oo kale ay ku yara ogaadeenoo deetana uu siiri adigu iska yara qariyo, laakiin markii dambe ay kusoo dallaceen.
Gartay.
Haddana shaqadii wuu sii kororsaday.
Haye.
Marka inantu waxbay yara fahanto oo u sheegtay oo ku tiri tii hore ogeydo, war haddaad imika sii kordhisid oo waxaan wiigii la bixiyo mar walba ma sii yara inaad u sheegtid soomaa, mar haddii incomekaaga xaggan ka batay sidii berigii hore oo kale.
Nacam, haa.
Marka walaal umuu joojin adigu, markii dambena waabuu ismaago, reerkiiba inankuu iskaga tegayba.
Haye.
Deetana markuu iskaga tegay lacag baa lagu soo dallaacay. Marka iyadu waxay u sheegtay ninkiiba reerkiiba inuu iskaga tegay, wax alla wax ku qornaa ilaa guriga aan wax ku qornaa iyada aanay jirinba. Caruurna way haysatay fara badan, adigu calay kuli xaal sideed caruurna way haysataayo. Markii dambe lacagti waxa waa laydin kala qaybinaya.
Waa sida ay tahay, sharcigu waa sida uu yahay, sacam.
Waa sidaas soo maha, walaalo?
Sharcigu waa sidaas. Laba qof haddii uu codsigu ahaa joint claim, labadooduba waa ma aragtay dad ay dhibaatadaasi haysato ama ay saameynayso.
Ha, okay walaal, waa sax, saasay ku dhaheen iyada. Markaa markii dambe wuxuu uga tegay reerkiisii waxba uu siinba waayey. Ilaa gurigu isagu ku qornaa wuxuu doonay iyadii iyo caruurteeda, sideedeeda caruur inuu dabadda dhigo.
Marka may iyadu codsi yeelato oo ay daba gasho?
Waa yeelatay walaalo, gurigeedii waa loo soo celiyey, waxeedii kaloo dhan waa loo sameeyey. Iminka ma shaqayso. Waxay ku dhaheen lacagtan maad aragtay 500 hadda qofka wiigii qaato kirada iska bixinayo aa qabatay, way iska bixisaa, waxeedii oo dhan waa u caadi.
Sax, laakiin lacagtii lagu yeeshay markii ay isla deganaayeen weli waa lagu leeyahay.
Laakiin lacagtaas Iska bixi.
Okay, imisaa kasoo wareegay? Muddo 6 bilood baan kasoo wareegtay taariikhdaas.
Ma walaalo, iminka waxa kasoo wareegtay waxay ahayd Decembertii dhaweyta, Decemberkeedii.
Weli chance baanu leenahay oonu haysanaa inaanu dib dambe ugu noqono go-aankii ay gaareen qolada la yidhahda HMRC, Her Majesty Revenue and Custom, qolada child tax creditka iyo working tax creditka ma aragta maamula.
Muddo 6 bilood ah ayaad ku codsan karaysaa inay dib dambe ugu noqdaan, adigoo cudur daaranaya oo dhahaya sababtii aad ugu soo bandhigi weyda bil gudaheed ama 3 bilood gudaheed waa maxay. Marba haddii taariikh
Walaalo, may waa u bandhigtay, waa u sheegtay, waxay ku tiri yani ani incomekayga waa very low. Maxay tahay, ma afoodi karayo. Ninkaygana waan ogaa, waxaan isku qabsanay kamid ah lacagtana xitaa annagaba nagumuu isbengalayn jirin, namuu siin jirin. Oo waan isku qabsano. Markii dambe markuu anagii waxba na siin waayo, waataan ku kala tagnay. Markaad waxay ku tiri, laakiin iyagu waxay ku dheheen ma jiro chance, waa isku qornaydan. Markaa maadaama isku qornaydan, lacagta waana iska bixisaa. Marka waxay ku dheheen bishii 35 geni iska bixi marka maalintii ugu dambeysay.
Wallaahi waan ka xumahay, waanan kaaga mahad celinayaa, because arrintani dad badan ayay saameynaysaa, dad badanina ma oga. Laba qof oo isqaba, isla degan ama nolol maaragta lamaane ah nolol wadaagaya, codsigooda hadduu yahay joint claim ay ku wada jiraan labadooduba, maaragta mas-uuliyaddaasi way saaran tahay. Haddii uu xiriirkooda xumaado, ay kala tagaan, mas-uuliyaddii iyagay saaran tahay. Lacagtii lagu lahaa waa loo kala qaybinaya 50-50, waxba lagama qaban karayo. Marba haddii ay maaragtay dib dambe ugu noqotay go-aankii ay gaadheen oo loo soo diiday, iminkana loo qoonday inay tartiib tartiib u bixiso bishiiba, cashir ha u noqoto iyada taas, ummadda kalena cashir ha u noqdaan. Xaaladdu hadday isbedesho waa muhiim in lasoo bandhigo, haddii kale dhibaatadan ayaa ka dambeysa.
Walaal, waaba sax.
Ya walaal, waan ka xumahay, waxba lagama qaban karayo, sharcigay tiigsanayaan.
Saasay walaalo ugu sheegeen iyaduba, saasay ugu sheegeen oo saasay ku qanacday iyaduba.
Wakaasa, walahi waan ka xumahay. Laakiin waa maaragtay arrin dhacday, waana mid loo baahan in laga foojignaado. Waana kaaga mahad celinaya sida yare sharafta le aad u sharaxday arrinta, dadka kalena ay uga hortagaan. Maaragtay hadduu odaygu shaqaynaya, xaaladdu isbedesho, waa in lasoo bandhigo. xaajiyadda hadday shaqayn
Walaal, waxa dhib badan baa jiro dadkeena, qaar badan baa iimaankoodu qabaa. Marka Inamadeenana Ilaahay hadaya qaar badan baa yaro qalooco markay dadka wadanka keenaan dumarka dhibaato badan u geysta.
run.
Marka waxay inan dhibaato badan loo
Waa runta. Waa runta. Intaa yaree qalloocsan ayaa ma aragtay loo dadkii oo dhan baa laga wada dhigay iminka jamac. Ogow, qolada HMRC iminka kaysaska Soomaalida il gaar ah baa lagu hayaa, innaga ayaa iskugu wacan, waayo hooyooyin badan, waalidiin badan, yaanan dhihin hooyooyin keliya, nin xun yaan noqonin, waalidiin badan ayaa dowladda u sheegta wax been ah baa lagu soo ogaaday Soomaalidii. Marka waan ka xumahay, dadkii lilaahi u shaqaynayay, si daacada wax u qabsanayay ayaa dadkaa yar tirada yar leh ayaa ina xumeeyey.
Maya, wax badan baa walaal wax badan baa u hagaago xagga ciyaalkeeda, iskuulaadkeeda, wax badanoo maasha Allah. Intaa yarna way u samri doontaa.
Aamiin.
Walaalo.
Aamiin. Ilaah noo gargaaro, naga badbaadi daadka. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, sidaad ula socotaan caawa barnaamijkeena wuxuu ahaa rent arrears and overpayment. Waxaanan uga mahad celinaya intii kasoo qayb qaadatay barnaamijkeena, su-aalaha khadka soo gashay, su-aala i weydiisay, intii aan uga jawaabay, intii aanan uga jawaabinba. Insha Allahu tacaala waxaan isku taxallujinayaa markaan ka baxo bal intii magacyadooda iyo nambaradooda dhiibtan inaan soo waco markaan ka baxo. Waxaan inoo sii waday lacagtii overpaymentka ah. Hadda si yaroo sahlan baan idinku yara micnaynayaa overpaymentka ka imanaya dhalinyarada child benefitkii iyo child tax creditkii uu ka go-ay iyagoon weli jaamacaddii bilaabin. Maaragtay muddadaas u dhaxaysa dhibka ka imanaya overpaymentka ayaan jecelahay bal inaan idinka yara dhaadhacsiiyo, idinka jaahil bixiyo, si aad ugu tusaale qaadataan, caruurtiinana aad ku qaadataan iminka child benefitka iyo child tax creditka marka ay gaarhaan 18 jir, 19 jir ama ilaa iyo 21 jir, markay waxbarashadooda dhammaystaan, ay isku diyaarinayaan heer jaamacadeed. Baan doonaya inaan iminka fiiro gaar ah yaro saaro insha Allahu tacaala. Muhiimaduna waxa weeye, ma aragtay, waalidka. Bal halka aan ku yaro joojiyo, waan ka xumay daawadayaal, qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Haa.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Haa walaalo, habeen wanaagsan.
Wacano wanaagsan, kusoo dhawow.
Haa walaalo, waxa weeye waxaan ahay gabadh walaalo sharcigii ka dhacay, marka gurigiina la iga saaray markuu sharcigii iga dhacay.
Walaal, waan ka xumahay, su-aashaasi way ka madax bannaan tahay mawduuceena ku saabsan kirada iyo lacagta dadka lagu yeesho. Marka adigoo raalli ah, please, fadlan farsamo yaqaanada magacaaga iyo nambarkaaga ha qoraan si aan maaragtay kaaga jawaabo su-aashaas. Ma doonayo inaan mawduuca ka baxo, igana raali noqo. Daawadayaal, waxaan idiin sii waday overpayment inaan maaragtay idin yaro tuso caruurteena yaryar da-doodu ka yar tahay ilaa iyo 21 jir. Mar alaali markay 21 jir ugu badnaan ay gaarhaan, lacagtii maaragtay child benefitka iyo child tax creditka uu ka go'o, mas-uuliyadda saaran Qofka madaxda ka ah reerka, mas-uuliyadda saaran shaksigaas ay xaaladiisu ama xaaladeedu isbedeshay waxa weeye in dowladda marka horeba GCSE dii iyo A levelkii, school hadduu dhiganayay, college haddii uu dhiganayay, markuu dhammaystay imtixaanaadkiisii ama imtixaanaadkeedii, markay dhammaystaan ardaydaasi, waxaa loo baahan yahay qofka madaxda ka ah guriga in uu diiwaan geliyo shaksigaas, uu dowladda u sheego: gabadhaydii yarayd, wiilkaygii yaraa, imtixaankiibaa maanta ama bishan u dhammaaday. Badanaa waad ogtihiin May, June, July baa lagalaa imtixaanada wadankan. So May, June, July maaragtay meel ku qorta, farinjeerka ku dhejista haddaad doonaysiin, isxasuusiya idinku. Waa May, June, July ayaa la doonaya warbixinta in lagaa helay inta udhexaysa saddexdaa bilood, adigoo la tashanaya caruurtaadii, ogaanaya taariikhda ugu dambeysa imtixaanka geli doonaan. Ogow markaasna child benefitkii iyo child tax creditkii waa go'aya. Badanaa waxay dhacdaa, ma aragtay, 31-ka bisha sideedaad 2018 mid baa dhici doonta, 31-da bisha sideedaad 2019 way mar kastaba xaaladdu waxay isbedeshaa 31-ka bisha sideedaad sanad walba. Waa iskuulkii oo laga soo baxay, summerkii dhexbartankii oo lagu jiro, waxaa inoo harsan oo keliya, maaragtay, September. Inta aan la gaarin September baa lasoo habeeyaa lacagta yar caruurta, lacagta dhalinyarada. Marka overpayment baa lagugu yeelan karayaa adiga haddii aadan soo bandhigin maalintii ugu dambeysay imtixaanka uu shaksigaasi galay ilaa iyo taariikhdii uu bilaabayey jaamacadda ama ay bilaabaysay jaamacadda. Taariikhdaas farqigii u dhexeeya haddii aadan qoraal qorin oo aadan dhihin anigoo ah hebel hebel ama heblaayo hebel, codsigayguna numberkiisa uu yahay sidan iyo sidan, claim reference number, waxaan jecela inaan idinla socodsiiyo wiilkaygii ama gabadhaydii da'da taariikhdeedu, taariikhdii ay dhalatay xilligaas iyo xilligaas, taariikhdaas imtixaankii ugu dambeeyey bay qaadatay, jaamacad bay ku guuleysatay ama wuu ku guuleystay, taariikhdaasna wuu bilaabayaa ama way bilaabaysaa jaamacad. Inta u dhaxaysa taariikhdaas muddadaasna aniga ayaa mas-uul ka ah oo xaqal jeebkiisa ama xaqal jeebkeeda siiya si aan lacag lagugu soo dallacin adiga. Haddii aadan soo bandhigin, waxaa lagugu soo dallacayaa lacag overpayment ah, waayo iyagu waxay xisaabinayaan, ma aragtay, summerkii oo dhan. Markaad kaba soo qaad waxaad u geysay January sanadkii ku xigay ya imika waxaan ku jirnaa 2018. Xaaladii shaksigaas waxay isbedeshay bishii sideedaad sanadkan, bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, bishii koobaad baad u geysay afaarihii yarkaagii yaraa ama gabadhaadii yarayd. 5 bilood baa kasoo wareegtay, overpayment baa ku imanaysa. Week kastana 94 gini iyo 50 waa the maximum non dependent deduction charges. Halka aan ku yaro joojiyo, qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi war hooyo.
Hay walaal, khayr, waas ku soo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Hooyo, waa islaan waayo hooyo Soomaaliyeed.
Haye, kusoo dhawo.
Waxaan ku weydiinayaa hooyo, waxaa jira in aan dhaliba ila degan iyo caruurtiisii. Marka waxay igu yidhaahdeen, ana qof weyn baana waayeela. Marka waxaa igu yidhahdeen waan ka wixiisii wada geystay, baasaboorkiisii, wuxuu shaqadiisii, wixii dhan u geeyey. Markii warqada soo diray waxay yidhaahdeen hooyadaa bini aadamnimada kula deganaan karaysaa, kuguma soo qorayno. Dee biyuhu bixiyaa, gaaskuu bixiyaa, waa ila degan yahay, waa inankaygii. Maxay noqonaysaa hooyo maxaan?
Okay hooyo, adigoo raalli ah, qofkii kaa horeeyana waan diiday. Su-aashan aad i weydiinaysay way ka madax bannaan tahay mawduuceena. Waan ka xumahay, anigoo jecel inaan kuu jawaabo, nidaamka barnaamijkeena ayaan ogolayn inaan dhex galo wax ka madax bannaan mawduuca. Waan ka xumahay. Haddii aad khadka kusii jirtid, farsamo yaqaanada mid ka mid ah ayaa nambarkaaga iyo magacaaga qoraya. Fadlan aan kugu soo celiyo markaan barnaamijka dhammeeyo, waan kuu jawaabi doonaa. Su-aal qiimo le weeye. Sidaad ula socotaan daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waxaan soo koobayaa overpaymentkii isagoo kooban si aad idinkuna, ma aragtay, uga jaahil baxdaan, mustaqbalka dambena aad iskaga ilaalisaan overpayment. Waxaan idiin sii waday caruurtu marka ay waxbarashadoodii dhammaystaan ilaa iyo inta ayna jaamacadda tegin, muddada u dhaxaysa adigii baa lagaa doonaya inaad warqad qortid adigoo soo bandhigaya inaad xaqal jeeb siinaysid wiigii oo aad mas-uul ka tahay, ayna shaqaysanin, lacagta cayrtana ay qadan, ay isku diyaarinayaan jaamacad. Saddexdaa information adiga ayaa lagaa doonaya inaad soo bandhigtid. Lacalla haddii aad ku dhacdid mas-uuliyaddaas, u diyaar garow overpayment wiigiiba 94 gini iyo 50, waayo lama ogeyn Wiilkaagii ama gabadhaadii taariikhdaas taariikhdaas intii u dhexaysay wixii ay ku sugnaayeen caruurtaasi lama ogeyn. Ha laga hortago. Caruurtu haddii ayna kula shaqaynaynin adiga, reerka qof kaloo ka mida ay ka cabsanayaan ama ay tixgelinayaan ama ay xushmaynayaan, u dir afaarahaagii ha kasoo dhameeya shaqsigaas. Adiga mas-uuliyadda ku saaran tahay. Albaab kasta qarqaraac, daaqad kasta qarqaraac, tii kuu furanta informationka aad u baahan tahay kala soo bax, waayo dowladdu bil bay ku siisay, bishaasna waa inaad kusoo bandhigtid arrimahaagii. Haddii kale waa mas-uuliyad aad ku dhacday, tallaabana way qaadayaan. Wixii aad xaqu lahayd waad helaysaa, wixii aadan xaqu lahaynna waxay noqonayaan wax la yidhaahdo overpayment. Marka aanu ka hortagno waxaan la leeyahay overpayment, aan ka hortagno waxaan la leeyahay rent arrears. Yaan maxkamad lagugu saarin rent arrears adigoo gurigaagii deganaa muddo 10 sano, 15 sano, 900 oo gini oo aad ka hortegi kari lahayd. Yaan maxkamad lagugu saarin. Ka hortaga, isdaba qabta, afaarihiina la socda, ogaada rent arrears, ogaada overpayment iyo sidii looga hortagi lahaa. Waraaqaha informationka ay dowladda kuu soo dirtana fadlan hoos u fiiriya oo akhriya, ya fahma. Haddaynan fahansanayn, caruurta maaragtay kaashada, ehelka kaashada, asxaabta kaashada, dariska kaashada, communitygiina kaashada, masaajidka taga, lawyer u taga, Citizen Advice Bureau taga. Wax fahma, indhaha furfura, noqda dad maaragtay ku dhex nool, sharafna ugu dhex nool dadka degan Yurubta. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, caawa mawduuceenu wuxuu ahaa rent arrears and overpayment. Waxaan filanayaa inay dad badani ka faa'iidaysteen. Ilaa iyo kulankeena dambe oo ah toddobaadka soo socda haddii uu Eebba idmo, waa Jacbur. Usoo diyaar garooba su-aalihiinii in lasoo dhoweeyo. Jazaakum Allahu khayran, sidaa iyo nabadgelyo.